Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamna meel walba adduunka ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nawaal Keekis iyo walaashiin Aasiya oo mar kale idin salaamayaan. Hay Aasiya, asxaabta maxaa leedahay?
Salaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa in salaamnay walaalaheena nagu qaalisan adduunka meel walba daafaha dacladiisa aa ka joogtiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaabta, maasha Allah, soo dhadhawaada dukaankeena Kobciye Kariima joognaa maanta, saa ujeedaan. Soo dhadhawaada asxaabta. Maanta sheekaa inii wadnaa, wax maxaa la dhihi jiray, xayeysiis manii wadna. Maasha Allah, Kobciye Kariim waa ka dhantiina umaleeyaa, qof aan marsanin Mombaasa ma joogaa umaleeyaa oo aan soo ogaanin, maasha Allah.
News soo dhacaan in wada.
Maasha Allah, news ma story, waa la iska sheekeynaa le caadi le. Asxaabta, marmar way fiican tahay in la qaraaxiyo oo la sheekaysto, maasha Allah, oo waqti la isiiyo. Maalin walba waxaa waaye riwaayooyin iyo waxyaalo kale.
Nawaala maanta, Nawaala maanta wareysi ka qaada.
Adaa sheeka lagaa rabaa.
Wareysiyaan rabaa inaan kaa qaado. Ha, Nawaal.
Wareysiga maxay tahay iga qaadi?
Wareysiyan oo kadis aynaa uga dhigo.
May. May.
Aan ka qaado.
May, waxa ay wareysanaysa male, story caadi, wixii waxyaalaha oo dhacda ka hadlayna. Adi waxa oo waxaa ka hadlaysaa kugu yaabka badnaa, anna waxaa ka hadlaa wax igu yaabka badnaa oona igu qusulka badnaa, ma fahamteen? Ama waxyaalaha naxdinka badan. Laakiin maanta naxdin ma ka hadlayna, waa faraxsanaa, marabna farxadeen inay naga qasamtee. Insha Allah waxaa ka hadli doonaa waxyaalaha oo nooga aan horta waxaa ka hadlaya wax iigu maxaa la dhihi jiray, iigu farxadda badnaa iyo wixii oo iigu naxdin badnaa, ma fahamtay? Laakiin hadda ma ahan, waa next video. Videoyaashan insha Allah waan iisoo badin doonaa, waxyaalaha oo dhaceen ayaan ka hadli doonaa. Laakiin maanta su-aalaha ku weydiinaya ay dhahday, laakiin su-aalihii ma weydiinaysid. Waxaa ka hadlaa maanta wax igu yaabka badnaa oona igu qusulka badnaa ayaan ka hadlaa, ma fahamtay? Barnaamijyadan insha Allah way noo socon doonaa ani iyo Asiyo.
Insha Allah.
Adina insha Allah.
Taxanoo noqonaa, taxano.
Taxanoo noqonaa insha Allah, asxaabi.
Ha, Nawaal Kekis anaa kusoo biiray.
Asxaabi, soo dhaweeyahay, waa ujeedaan.
Ah, la soo dhaweeyahay.
Lasoo dhaweeyay.
Maalin dambena waa ka guuraa anigoo meel kaleed kasoo hadlaayo.
Waa lagu soo qabanaa saaxiibi, cararo ma jirto.
Maya, intaan ka fahmayo filimka YouTube-ka haddaan barto mid kale ani khaas ayaan furnaa.
Bis Ay, kaaga
Asxaabta waa soo dume markaas.
Haye, dhib ma jire asxaabe. Maasha Allah, hadda kahor waxay igu dhacaan iiga sheekeena. Horta Asiga gabadha saaxiibe ahayn hadda kahor. Gabadhaa saaxiibaha ahayn waxaa ku dhahaysaa u sheekeysan jirna, u sheekeysan jirna. Waxaa marka ayada waa la qabay, reeray laheyd oo xaamile ahayd, uguray laheyd. Anigana gabara ahay oo guriga joogto. Marka maadaama aan marka horeba saaxiibo aheene, haddana oo gabadhii daris aan ah oo la guursaday, waa u tegtegi jiray mar walbana, haliimo way dhihi jirtay. Marka Soomaalina maaha gabadha, waa gabar Carab eh waay, laakiin saaxiiba aheene, darisna waa ahayn. Waa u tegi jiray. Marka gabadhii waa la qabay, maasha Allah. Marka ninkeeda maasha Allah mar walba asigana xaafadu jooga, marmar bisuu shaqo aadi jiray, inta badan wuu jooga, xaafadu joogi jiray. Wiil yar ayadoo kale le haddana guursada, maasha Allah. Bis marka gabadhii marka ninkeeda mar walba u yeeraysaa, waxay dhahaysaa "Xabiib saas, xabiib saas, xabiib saas."
Maasha
Bis ha, maasha Allah. Marka xabiibkii ileen maxaa la dhihi jiray, gabadha wax kale ula jeedaa. Anigii maxaa u maleeyaa mataqaanaa? Xabiibkii magaca u maleeyaa.
Waa dhacdaa, waa dhacdaa.
Tan igu dhici doontaa.
Sheekadaas Anaa igu dhacday sheekadaas.
asxaabe. Wallaahi.
Markay eegee bogtaa ii sheegaa, sax.
Markaasaa maalinta dambe waxaa maqlaa, marka ani xoogaa waxaa xishood ila ee mataqaanaa waalidkeyga. Marka gabadha gabar yaray ahayd, hooyadeeday la degneed iyo aabaheed iyo waalidkeeday la degneed. Marka walaalaheedna way joogeen. Mar walba ninkeeda u yeeraysa, maxay dhahay? "Xabiib" bay dhahay, "Xabiib" bay dhahay. Marka Carabtana xabiib way baxsadaan, xabiib way baxsadaan, intoo kale xabiibina way baxsadaan, ma fahamtay? Marka xabiibina waa taqaanaa, waa kalgaceel, waa soo maaha?
Waa Xabiib waa macaan oo kale.
Macaan oo kale waa soo maahan? Anaga meesha gacalii ka dheheen oo kale waa xabiib, waa af Carabi, waa xabiibi aan u aqaana ani. Marka ayada ilaan way soo gaabisay. Aniga hadda ka hor waxaa daris ahayn wiil Xabiib la dhihi jiray. Maxaa u maleeyaa marka isla ninkeeda inaa Xabiib la dhahaa u maleeya. Maalintii dambe maalmaha ka mid ee gurigii intaan tagay, gabadhii marka meeshay fadhido, walaalaheed dadkii oo dhan way joogeen. Haymago ninkeeda banaankuu fadhiyay, asaa marka soo sokeeyey, "Salaamu calaykum xabiib" le ma dhihi kariyo. Asxaabe, taariikhda igu dhacday iyo ceebta igu dhacda le maalintaasaan ku dhehe waa maalin igu yaabka badneen oona oo oo Qosol may naxtin maahan.
Ugu naxtinta badneen. Naxtin waay xataa
Qosol haa, naxtin waaye, laakiin naxtin waa ku jirtaa, laakiin naxtin uma badna. Waxaa u badan yaab iyo waxaa la dhihi jiray iyo qosol, because waa la yaabanahay.
Xataa gabadhiyaa si kale xataa u arki karto.
Maya, gabadhii si kale uma arkayso. Kolley waa iska fahmaya, because ani gabadhii ninkii haddaa aa raba xataa lacalla ma dadka hortooda xabiibi ku dhaha?
Maya.
Ani laakiin waxaa u maleeyaa magacii inuu Xabiib uu yahay, ma u maleeya.
Sax.
Yani waxaa u maleeyaa magacii inuu Xabiib yahay, iyadana kalgaceele ninkeeda u qabto. Eeta anaga Soomaali haddaana waa ogta, waa iska xishoona. Ani ma dhihi kari ninkeyga, ma ku dhihi kari waalidkeyga hortiisa, maxaa la dhihi jiray, xabiib mise gacali mise waxaas ma ku dhihi kari. Ma aqaan gabdhaha hadda joogaan, ma aqaan oo hadda 2019kii 18kii wixii ahaay ma ogi, laakiin aniga camal walaa been makuu sheega, ani waalidkeyga hortiisa ama dad xataa qof walba ha ahaado, ninkeyga macaana iyo gacal iyo wax saasay ma dhihi.
Laakiin islaamka diin ahaan ninkaaga waa erey macaan ah oo uu kuu qaas
Way fiican tahay, okay, ma ku diidanin.
laakiin Maxaa lahay dhaqan ahaan?
Haa, dhaqan ahaan soo maahan.
Sooma xishood aan ugu jiro.
Haa, xishooda lagu jiro, because ma dhihi kartid, maxaa la dhihi jiray, ninkaaga gacali ama macaan, hooyadaa ku maqlaysa.
Nawaal.
Bismillah, waaba ceebay.
Nawaaltan ku dhacday oppositekeeda anigana igu dhacday.
Sugaadi sheekadaa ku dhamee. Gabar marka waxaa jirtaa cidda Carabta oo gabar Soomaali ee qabaanaa jirtaa. Marka ayadana saaxiibo zaa'id ma nihin, gabadhaana saaxiibana, laakiin gabadhaas ayadana gabaraa isku fiican nahay. Gabadhii intay gooni igu yartay waxay dhahday, "Nawaal, mawaalantay?" dhahday. Adi maxaa aan dhahay? Waxay dhahday, ee ninkan oo saaxiibta qaba Xabiib aa leeda, maxay tahay? Dhahday, Xabiib lama dhaho oo ninkaneeta magac heblo heblo aa la dhahaa. Iya, waa isku naxay, ayaga waa iska quslaya, maba ii sheegaan. Ani waxaa yaab, waxaa isleeyahay, Nawaale, maanta dadka inaa waalanta may kuu maleeyaan mise maxaa jira? Waxna iima sheegayaan, dadkii way igu qusleen. Cidaana xoogaa cida Carabay ahaayeen marka. Ayadana marka dambe waa qusushay. Ayadana marka dambe waxaan dhahay, gabadhii saaxiibtii u yeeray, waxaan dhahay, "Abaay, maxaa dhahay? Maxaa igu sheeg weysaan?" dhahay. Oo ninkaaga waxaan dhahay, oo Xabiib mala dhaho miyaa magaciisaan dhahay? Maya, maya, ninkeesa siisasaa la dhahaa ay dhahda. Aanisaa u quslaayle. Waxaan dhahay, iga tagaan dhahay, walaale, waa i ceebeysaan dhahay, dumaashigeena waa igu ceebeysa. Ase hataa waagii dambe "Xabiib, salaam calaykum" wuu idhaha. Marka way arkaba shactir uu iga dhigtay. Nawaal seetaa maba idhaha, "Xabiib, salaam calaykum" wuu idhaha. Sidii caamu dhe qosolka adduunka ka dhacay. Marka waxaa jirtaa waxyaalo oo yani maxaa la dhihi jira aan la yaabaysid, aanu ku qoslaysid. Ani aada ula yaabay, sababtoo ama isdheheenin gabadha waalidkeeda ama dadkeeda hortooda oo ninkeeda sas ugu yeerayso, yani ama gacali ama wax dhihi karto. Xoogaa ani xishooda ila eed qofka magaciisa inaa ugu yeeraa laga yaabaa, laakiin inaa waxyaalo ani asa khaas noo eh ma laga yaabo inaa public ka dhigo. Ani asi wix khaas noo eh khaas ma noo yihiin. Markaa la joogaa wax walba ninkaa u sheegan kartaa, soo maahan? Oo labadiin aad tihiin. Maxaa horta ninkii naagta qol oo gooni oo loogu sameeyey 40 mitir maxaa loogu sameeyey? Inay ku asturnaadaan ee waxay rabaan iskugu sheegtaan waa soomaa, laakiin public waa laga fiican, soo maahan? Ay, adina maxaa kugu dhacay marka?
Aniga Nawaal qisada sheegays oppositekeeda ku dhacay.
Haye.
Waxaa waay dhahan baryahan dambe waa la ilbaxe.
Haye.
Haa, baryahan dambe jiilalkan waa ilbaxeen.
Anaaba ku dhahaa sida hore.
Jiilalkan waa ilbaxeen.
Sanadahan dambe oo labadan sano saddexdan sano.
Wiilaan Wiilaan wada sheekeysanaynay.
Sax.
Ay soo wacay. "Haye honey, baby," oo dhahay.
Haye.
Aniga horta caraan jiq dheh, meesha ugu dambeysaa noqday.
Haye, wax.
Waxaan ku dhahay, "Honey, maxaa ii dhahaysaa? Naag magacayga waa taqaantaaye." Waa ani honey ii dhahay, honeyni aniga because Soomaaliya Xamar ani ku dhashtay.
Sax.
Xamaraan ku dhashtay. Marka honey magac oo gabar la dhaho haa.
Haa, gabar way jirtaa.
Carabtoo kaleeta maxaa dhahaysha hanaa oo waa maqlay.
Hanaa.
Af Carabi honey haddii la fiiriyana waa malabka, fahmaysaa? Naagtaad honey leedahay, taleefonkayga waa kusoo qaldantee aadaan ku dhahay babyna markaa idhays cunug yariis baa ahay.
Haye, waayaan baby waxaa ahayd lisma dhehe.
Markaas wuxuu idhahda, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa baa reer baadiinimada, qof reer magaalo ilbaxaan kugu haystee." Maxay tahay? Markaasaa waxaan ku dhahay, naagta honey la dhahay taleefonkeeda waa wacan kartaa. Babyna ani cunug yariis Cunug yariisoo hadda dhashtay mihi, aan cunug yariiska baby aan u aqaanaay soco, because waxaa keenayso wixii markaad ay kugu cusub yihiin wax weynay kula noqonayaan.
Hadda aadaa ka yeertee. Haa, laazim waa. Ee adi Sheekooyinka mar hore soo baxeed dee, goorma ahayd waagaas oo honey aad ka seeniyey baby?
Maya, hadda waa aniga hadda waa waxaan ka hadlaya waxaa waaye si maxaa lahay 10 sano ka hor waa waxaan ka hadlaya aniga. 10 sano ka hor waay. Ma aqaani aniga.
Markaa gashaantideed waay.
Ma aqaani aniga waxaa uu baby iyo magaciis iyo because waa yaaba ninka markaas. Hadda laakiin waxay noqotay Wixii wax caadi oo baratay.
Caadi. War hadda caadi waa, hadda xataa ani waxyaalahan hadda aan ka hadlaya xataa
Ma fahantay? Laakiin markaad waxa aadan maxay ahayd ay kugu cusub yihiin, Wax weynay kula noqonaysaa, ma fahantay?
waa la yaabaysa.
Adigoo fiiri oona gobol ka imaanin, baadiyana ka imaanin. Ani Xamaraan ku dhashtay. Xamaraan maan maxay ahayd Muqdisho.
Maasha
Aan ku dhashtay. Saas teetan wixiina markay kugu cusub yihiin waa yaabaysaa.
Waa la yaabaysaa, qasab,
Haa. Ani hadda meesha ayada xabiibi, ani xabiibi miigu cusbo, xabiibi inuu erey kala kacalo maxay ahayd ay tahay. Maxay waa xabiibi hadduu idhi hadduu xabiibi idhi lahaa.
xabiib xabiib, xabiib baa lagu dhahay, Xabiib bay dhahay. Xabiib magac caadi waa oo asxaabta waa soo qori kartiin haddii oo aad taqaaniid.
Xabiiba, xabiibi oo kaleeto.
Xabiib magac waa caadi oo carabi.
Iyo macaantoo kaleeto ereygaaseyto waan fahmi, laakiin honey, baby.
Haye, waxaas waa
Meeshaan Kenya ugu soo galna honey, baby, darling, Sweet, magacyadaaseeto.
Ingiriis miyaa? Waxna ma ka jira, ogaaya.
Dhaqanka reer galbeedka ah waa,
Adduunka Aasiya waxaa kuu sheegaa, ninka kula soo gala baby macaantoy adaa kuu dhimana, waxaas wax ka jiro ma jirto, waa lasoo ogaaday asxaabe. Ninka si tartiib oo daacad at least oo wax oo waqti ku siiya.
Haddaan dardaaran yar aan isiiyo gabdhaha walaalaha Soomaaliyeed, ninka ku rabo oo sharaftaada rabo, mustaqbalkaa rabo, guriga hooyada iyo waalidkaaga ka dhadhacsii. Meesha fadhiga la fadhiiso, gees ka fadhiiso, gees wada hadla, arrintiinana ya dheeraanin, sheeko iska dheeraato, sheedaana meeshaan jiro.
oo wac
Sheedaanaa jiro.
Waaniya noo soo jeedisa, maasha.